Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qoorqoor oo sheegay in uu ka tanaasulaya darajada madaxweynenimada, ciidamada Suudaan oo dib u qabsaday dhammaan dhulkii ay ka haysatay Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya oo soo saartay saraakiisha Tigreega ah ee ay ku dishay dagaalkii ay ku qaaday gobolka Tigray, qaladka laga fahmay in ay reeruhu wax kala sheegtaan iyo sida qayb ahaan lagu xallin karo, Afrika oo UK fursado badan ka heli karta Midowda Yurub iyo UK oo kala baxay, ayeeyday baa Faransiis ah, aabbaha ra-iisul wasaaraha UK oo qirtay inuu qaatay baasaboorka Faransiiska habeenkii ay UK ka baxday Midowda Yurub, Maraykanka oo ka walaacsan in ciidanka Danab loo adeegsada arrimo siyaasadeed iyo qorshaha uu maagan yahay. Sargaal sare oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa Soomaaliya ku daray liiska 10-ka taaliis ee ugu xun. Xil sare oo ay Soomaaliya berri qabanayso ayaa sidoo kale ka mid ah warka. Turkiga oo soo saaray hannaan ka caamin doona sida loo baaro cudurka korona, waxaa la adeegsanayaa tiknolojiyadda nano. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 2da Janawari 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, hogaamiyaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ka mid ahaa madaxdii ka qayb gashay shirweynaha Garowe, ayaa waxaa madasha lagu weydiiyey su'aalo la xidhiira nidaamka federaalka. Qoorqoor oo ay garab fadhiyeen madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in meesha laga saaro oraahda odhanaysa madaxweyne ee loogu yeero madaxda maamul goboleedyada, si meesha ay uga baxdo madaxweynayaasha badan ee Soomaaliya. Qoorqoor ayaa tusaale u soo qaatay safar uu dalka dibaddiisa ugu baxay, iyada oo madaxdii dalkaasi u qaateen in madaxweynaha Soomaaliya oo booqasho ugu tegayo, taasi oo ay keentay waxa uu ku sheegay isgarabyaaca dalka ka jira. Ugu dambayntiina waxa uu carabka ku adkeeyey in aysan Soomaaliya dan ugu jirin madaxweyneyaal badan, islamarkaana loo baahan yahay in arrinkaasi wax laga bedelo iyadoo dib u sixid lagu samaynayo dastuurka dalka. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada ee Soomaaliya ayaa xilligan waxaa loogu yeeraa madaxweyneyaal, taasoo dad badan su'aal ay ka keeneen sida madaxweyne loo dhihi karo qof gobol xukuma, inkastoo uu jidaynayo dastuurka dalka ee kumeelgaarka ah. Waa tahay, bal iminkana Suudaan ayaa Khamiistii sheegtay inay si buuxda ula wareegtay gacan ku-haynta dhammaan dhulka Suudaan ee ku yaalla xuduudda, kaasoo ay degganaayeen beeraley Itoobiyaan ah, kadib toddobaadyo isku dhacyo ah. Itoobiya ayaa dhankeedana ku eedeysay dariskeeda in ay ciidamo u soo dirtay dhulkan si ay weeraro uga fuliyaan. Xiisaddan ayaa ka dartay wixii ka dambeeyey markii dagaal uu ka qarxay gobolka Tigray ee dalka Itoobiya, taasoo horseeday in in ka badan 50,000 oo qof oo Tigray ah ay u soo qaxaan Suudaan. Sabtidii Suudaan ayaa sheegtay in ay qabsatay in badan oo dhulkan ka mid ah, hase yeeshee aysan si buuxda gacanta ugu wada dhigin. Si kastaba, sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, Cumar Gomaladiin, ayaa shir jaraa'id ku sheegay Khamiistii in ay hadda si buuxda u qabsadeen dhulka. Wadahadallo u dhexeeyey labada dal ayaa burburay toddobaadkii tegey. Saraakiisha Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya aysan si rasmi ah muran uga keenin dhulkan, ha yeeshee hadallada saraakiisha Addis Ababa ayaa taasi burinaya. Shir jaraa'id oo uu qabtay Talaadadii ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Diina Mufti, waxa uu ku sheegay Suudaan in ay ciidamo u soo dirtay dhulka Itoobiya. Ha yeeshee waxaa taasi ku gacan siray madaxa golaha madax bannaanida Suudaan, Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan. Suudaan kama tallaabin kamana tallaabi doonto xuduudda caalamiga ah, kumana xadgudbi doonto dariskeenna Itoobiya, ayuu yidhi Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan oo Khamiistii ka hadlay munaasabadda maalinta xurriyadda Suudaan. Waa tahay, dhanka Itoobiyana wasaaradda difaaca Itoobiya ayaa soo saartay liis ay ku qoran yihiin saraakiisha ka tirsanaa TPLF oo ay sheegeen inay ku dileen dagaalka gobolka Tigray ee waqooyiga Itoobiya. Taliyaha howlgallada ciidanka Itoobiya, Brigadier General Tesfaye Ayalew, ayaa sheegay in.
In madax iyo weliba ciidan badan oo ka tirsan TPLF ay isdhiibeen, balse kuwii diiday in ay isdhiibaan la burburiyey oo cagta la mariyey. Saraakiisha la dilay ee ka tirsanaa TPLF waxa wasaaraddu ay ku sheegtay inay yihiin Kornel Yemani Gebremikail, Alim Gebremedhin, Beniyam Gebremedhin, Kornel Ampay Masho iyo Birhani. Sidoo kale waxaa taliyaha howlgalka ciidanka Itoobiya uu sheegay inay qabteen oo nolol ay ku hayaan Mulu Gabraseber oo ah wasiiru dowlihii hore ee Itoobiya ee gaadiidka. Brig General Tesfaye waxa uu tilmaamay in ay ku raajoogaan madaxda iyo saraakiisha kale oo TPLF uu sheegay in ay ku dhuumanayaan goobaha cibaadada iyo weliba godad waaweyn. Waa tahay, bal markaana burburkii kadib qabiilooyinka Soomaalidu waxa ay ku waasheen gooni wax u sheegasho ku saabsan dowladnimada, taasoo iyaduna keentay in waxa la sheeganaya la geliyo nuxur aan ku jirin oo buunbuunin ah. Fahanka qaldamay waxaa ka mid ah dowlad, caasimad, madaxweyne iyo wasaarad. Taasi waxa ay markeeda keentay in la isla fahmi waayo magacyada iyo tilmaamaha dowladnimada oo noqday hantaha dhuubla. Haddaba si loo hagaajiyey fahanka dowladnimada waa in la adeegsadaa ereyo habboon oo aan maatada ee la marahabaabin. Waxaan soo jeedin lahaa in magacyadan lagu bedelo kuwo kale oo ka quman. Dowlad goboleed waa qalad, maamul goboleed baa sax ah. Madaxweyne dowlad goboleed waa qalad, guddoomiye maamul goboleed baa sax ah. Wasiir dowlad goboleed waa qalad, agaasime hay'ad maamul goboleed ayaa sax ah. Caasimad dowlad goboleed waa qalad, xarun maamul goboleed baa sax ah. Waa tahay, bal Afrikana waxaa shalay si rasmi ah u kala baxay Midowda Yurub iyo UK, balse Afrika ayaa fursad cusub ka heli karta UK kadib waayaha dhammaaday ee Brexitka oo 4 sano jirsaday. Sida ay qabaan khubaradu, walow ay yaraan karaan soogolootiga UK imaanaya guud ahaan, misna waxaa kordhi karaa fursadaha soogolootiga ka imaanaya waddamada aan Midowda Yurub ahayn, gaar ahaana kuwa dalalka ku jira suuqa barwaaqa sooranka ee loo yaqaano Commonwealth ee uu Ingiriisku gumaysan jiray oo ay Afrika dalal badani uga jiraan. Waxa ay taasi kordhin kartaa lacagaha bilaha ah ee ay qurba joogta dalalkaasi u diraan qoysaskooda iyo asxaabtooda ku dhaqan dalalkaasi. Hase haatee, maadaama la hirgelinayo hannaan dhibco ku dhisan oo qofka lagu qaadanaya xirfad iyo aqoon, waxaa la sheegayaa in ay taasi weli u xaglinayso dadka ka imaanaya dalalka hormaray ee Yurub iyo Maraykanka. Isla arrimaha UK ayaynu ku jirnaa. Aabbaha ra-iisul wasaaraha Boris Johnson, Stanley, ayaa xaqiijiyey inuu qaatay baasaboorka Faransiiska isla fiidnimadii ugu dambeysay ka mid ahaanshaha UK ee Midowda Yurub. Mar uu waraysi siinayey idaacadda Faransiiska RTL ayaa sheegtay inuuba Faransiis yahay. "Su'aalii kama taagnaa faranjinimadeyda. Hooyaday waxay ku dhalatay Faransa, hooyadeed iyo ayeydeeduna waxa ay wada ahaayeen Faransiis," ayuu ku dooday. "Aniga ahaan waxaan qaatay xaq aan horayba u lahaa, waanan ku faraxsanahay," ayuu raaciyey. Johnson, 80 jir ah, ayaa 40 sano ahaa xildhibaan fadhiya baarlamaanka Midowda Yurub, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee British ah ee ka howlgala Brussels kadib markii ay UK ku biirtay Midowda Yurub. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka ugu ololeynayay inuu UK aysan ka bixin Midowda Yurub 2016-kii, halka wiilkiisu uu doonayay Brexit oo uu been badan uga sheegay bulshada Britain. Dadka arrimahan u dhoondoleela ayaa dareensan in horseedka bulshada, taajiriinta iyo weliba duqowda howlgalka ihi ay yihiin kuwa isku kaashaday in UK laga saara Midowda Yurub, balse aan iyagu dhibku soo gaari doonin. Aynu u soo laabana arrimaha Geeska Afrika ee Maraykanka ayaa sheegaa in uu sannadihii tegay Soomaaliya ku bixiyey balaayiin dollar, waxaana uu lacagta qaarkeed ku qasiray tababarka ciidanka kumaandooska ah ee Danab ee la dagaalama kooxda argagixisada Al-Shabaab, sida uu qoray Washington Post. Haatan ciidanka Maraykanka ayaa boqolaal askari Soomaaliya ka jooga la baxaya, sida uu amray maamulka Trump, waxaana haatan jirtaa cabsi ku saabsan in ciidanka loo adeegsado howlgallo siyaasadeed, taasoo lagu eedeynayo dowladda iminka jirta oo wajahaysa cabasho baahsan oo ku saabsan doorashada 2021-ka lagu wado inay dalka ay ka dhacdo. Markii hore, haddii ay dowladdu isku daydo in siyaasad ay u adeegsato ciidanka Danab, Maraykanka ayaa dhihi jiray ha la joojiyo warkaas, ayuu yidhi Axmed Cabdulshiikh oo ka mid ahaa taliyaasha sare ee Danab min 2016-kii ilaa 2019-kii. Taasi waa shuruuddii tababarkeenna lagu xiray si aynan siyaasad u gelin. Taasi la'aanteed.
Habhowleedkeenna difaaca maba jirin, ayuu daba dhigay, isagoo rajeeyey in ciidankan oo gaaraya 150 askari aan arrintaasi loo adeegsan doonin. Ciidanka Danab ayaa ah kuwa ugu waxgalsan ciidanka xoogga markii ay timaada tababarka ay qabaan, qalabka ay haystaan iyo weliba habraacooda ciidan oo ku dhowaad ah mid xirfadnimo ku salaysan. Balse Axmed ayaa ka walaacsan in ay dhumiyaan sumcadda daafadda iyo weliba kalsoonida ay shacabku ku qabaan haddii ay siyaasadda dhex galaan. Hase haatee, taliya Christina Gibson oo ah afhayeenka ciidanka Maraykanka ee AFRICOM ayaa sheegtay in aanay joojin doonin xidhiirka muhiimka ah ee ay la leeyihiin Danab, balse taasi beddelkeeda ay diyaarinayaan tababaro gaar ah. Walow go'aanka bixitaanka ciidamadan la sheegaya inuu yahay go'aan xambaarsanayn nuxur istaraatiiji ah uu ka soo fulay Trump, isna madaxweynaha xilka la wareegaya ee Biden ayaan ka hadlin waxa ay Washington ka yeelaysa markii uu talada qabsado 20-ka Janawari. Hase yeeshee, ma dhib badna in ciidankan Soomaaliya lagu soo celiyo marka ay tagaan Jabuuti iyo Kenya, maadaama ay kaabayaal fiican ku leeyihiin Soomaaliya. Waa tahay, bal markaana Soomaaliya ayaa 1-da bishan Janawari oo shalay ku beegneed ku biirtay Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay, balse arrintaasi lama soo wada dhoweynin, iyadoo uu qaareen caanihii uu Soomaaliya ku daray 10-ka talis ee ugu liita ee golaha ku biiraya. Hel Newar oo ah qaareen Kanadiyaan ah iyo qoraa islamarkaana agaasime ka ah UN Watch oo ah NGO xuquuqda insaanka ka shaqeeya oo Qaramada Midoobay ka tirsan oo saldhigta Geneva, Switzerland, 10-ka talis ee ugu xun ee fadhiisanaya kuraasta Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay 1-da Janawari 2021-ka ayuu ku sheegay liis ka muuqda oo ay Soomaaliya ku jirto. Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta tacadiyo badan oo xuquuqda insaanka ah, midda madaniga ah, iyadoo gebi ahaanba maqan tahay cadaaladda bulshadu. Ugu dambeynna, saynisyahano Turkish ah ayaa sheegay in ay sameeyeen habkii ugu dhaqsaha badnaa ee lagu ogaan kara inuu qofku qabo cudurka corona, taasoo weliba 99% sax ah. Kaaga daranee, natiijadu waxa ay kuu soo baxaysaa wax ka yar 9 ilbiriqsi, iyadoo aan welina loo baahanin in sanka saami laga qaado. Diagnofer waxaa soo saaray cilmi baarayaasha jaamacadda Bilkent University, waxaana habbaaris oo adeegsanaya waxaa loo yaqaano teknolojiyadda cilanka ah ee nanotechnology si qofka looga baaro cudurka. Marka hore waxaa saami dheecaan ah laga qaadayaa afka qofka ka hor inta aan milan lagu qasin, islamarkaana aan la dhigin halka lagu baaro cudurrada. Waxay cudurka ku soo saaraysaa saxnaan aad u sarraysa, iyadoo soo gudbinaysa ishaaro ifaysa, ayuu yidhi Ali Aytag oo ah cilmi baare ka tirsan jaamacadda nanotechnology. Waxa uu sheegay in ay aad uga fiican tahay hanaanka haatan la isticmaalo ee PCR, kaasoo ogaan kara keliya qaar ka mid ah hidisidka cudurka ka hor inta aanu weynayse ku ballaarin, halka Diagnoferka uu diiradda saarayo jiritaanka cudurka isagoo adeegsanaya bikaacyo arag fiican leh. Waxay kaga dartay in ay natiijada ku soo gudbinayso 5 ilaa 10 ilbiriqsi oo qura, halka markii ay natiijadu 10 tahay oo qofku aanu cudurka qabin ay qaadanayso ilaa 20 ilbiriqsi oo qura, amaba saddex meelood hal ka mid ah daqiiqaddii. Cilmibaarayaasha ayaa haatan ku maqan in ay ruqsad ka helaan dowladda Turkiga si ay u soo saaraan agab caafimaadkan ku saabsan oo laga maarmi doono hanaanka PCR. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonimo.